بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka gadaal, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Taariikhda dowlad dhisidda Soomaaliya ee cusub ayayna ku tahay taariikh. Sanadkii lasoo dhaafay xukuumaddii dalka ka jirtay, muxuu ahay, oo beri dhaweyto uu soo dhammaaday waqtigeedii. Hadda sida dastuurku uu amrayo oo uu noogu qoran dastuurkeenna, madaxweynuhu inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare. Dadkii badnaa oo Soomaalida ahaa oo aada u soo wada doonay in ay mas-uuliyaddaas aada iyo aadka u culus ay ka qabtaan dalka Soomaaliya, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Runtiina waxaa jagada soo wada dalbaday ama u cararay rag iyo gabdho Soomaaliyeed oo intooda badane runtii aan dhihi karo way u wada qalmeen inay mas-uuliyaddaas qaadaan. Aniguna runtii kala saaristooda iyo kala waxayntooda runtii waqti dheer iyo saacado badan oo shaqaa igu qaadatay. Aada iyo aad ayay idadiilo cusub iyo rajo cusub u tahay dadka nuuciyadaas iyo qualitiska noocaasa leh inay maanta usoo haliilaan in ay mas-uuliyadda dalka hore ay yimaadaan. Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay, markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tala go-aankaas aan gaaray uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa. Niyad samaan iyo dadaal iyo la tashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go-aankaas ku gaaray ma jirto. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo dan ah oo kale oo laga lahay, ama intii ila talisa ha noqoto ama anigaba ha noqoto, ma jirto. Waxaanan rajaynaynaa Doctor Cabdiweli in uu Soomaaliya hore usii dhaqaajiyo, raggii hore ee soo dadaalay meeshii ay keeneenna meel uu halkaa uu kasii qaado. Fursaddan waa fursad kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dabcan dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dadweynaha, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadkii muddadii koobnayd ee la tashiyada aan ku jirnay ee prime ministerka soo saaristiisa aan ku mashquulsanaay ila talisay, talooyinkii aada iyo aada qiyamka u ahaa ee isiisay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Talooyinkiina oo lasoo ururay iyo muwaasifaadkii aada bixiseen iyo criteriadii aada bixiseenna, ninkii aan ku qiyaasay in uu ku habboon yahay ama uu buuxinayey ayaa waxaa noqday Doctor Cabdiweli. Waxaanan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in ay Soomaaliya ay hoggaankaas cusub ay yeelatay. Doctor Cabdiweli waxaan ka sugayna waxay tahay xukuumad cusub oo dalka meesha uu joogo maanta ka dhaqaajisa, horumar iyo kalsooni iyo nabad iyo dib u heshiisiin iyo dowladnimo adag dalka u keenta. Annaguna inaan ku garab siino ayaan mudanaa, waana yeeli doonaa haddii Alle. Mar kale waa idin mahad celinayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, xubnaha golihii wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, diblomaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahad weyn u celinayaa oo kaliya laab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, anigoo aada ugu faraxsan magacaabistan iyo kalsoonida aan ka helay madaxweynaha in aan qabto xilkan muhiimka ah oo sharafta badan. Mudane madaxweyne, marweyn iyo mudanayaal, xilkan waa mid aada u sharaf badan, haddana waa mid aada u culus. Dalkeenna maanta wuxuu marayaa marxalad adag.
Oo gaar ah oo aynu wajahayno dhibaatooyin guun ah xagga amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bani aadamnimada. Waxaan fahamsanahay baaxadda iyo cumqiga ay leeyihiin dhibaatooyinkaas iyo awoodda xadidan ee aynu u haysanno si aynu wax uga qabanno dhibaatooyinkaas. Mudane madaxweyne, marweyne iyo mudanayaal, inta aan hayo xilkan waxaan ku dadaali doonaa inaan sii ambaqaado sarena u qaado howlihii ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo uu hogaaminayay Mudane Cabdi Faarax Shirdoon. Waxaan ahmiyad gaara siin doonaa oo aad igula xisaabtami doontaan nabadeynta iyo xasilinta dalka, dhammaystirka dhismaha iyo ka shaqaysiinta hay'adaha dowladda iyo baahinta maamulka, qadiyad tirista dastuurka iyo afti u qaadistiisa, horumarinta maamulka gobollada, hirgelinta nidaamka federaalka iyo u diyaargarowga doorashooyin xor oo madax bannaan, dib u dhiska iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarinta kaabayaashiisa iyo dib u habeynta garsoorka iyo sharciyada dalka. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa inaan wax ka qabanno horumarinta xiriirka iyo wada shaqeynta dowladda Soomaaliyeed iyo deriska iyo beesha caalamka intaba. Qabashada howlahan kor ku xusay waxaa hagi doonaa go'aanadii ka soo baxay shirarkii qaran ee aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo aan akhriyey, si fiican aan u akhriyey, wax ku oolna ah, kuwaasoo ay kaga hadleen arrimaha waxbarashada, higsiga 2016-ka, xagjirnimada, caafimaadka iyo New Deal Compact documentka la yidhaahdo. Kuwaas ayaa u noqon doonaa basiska aan ka dhaqaaqayo. Mudane madaxweyne, marwooyin iyo mudanayaal, howlahaas waxaan kaashan doonaa qabashadooda baarlamaanka sharafta leh, maamulada gobollada, ururada kala duwan ee bulshada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, marwooyin iyo mudanayaal, waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dhammaan dowladaha deriska, urur goboleedyada, beesha caalamka oo muddooyinkii la soo dhaafay u dhabar adeegay gargaaridda iyo gacan ka geysashada dib u dhiska Soomaaliya. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay si buuxda gacan u siiyaan xukuumadda cusub oo aan hoggaamin doono si aan tallaabo u qaadno. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ururada Soomaaliya gargaara, gaar ahaan Qaramada Midoobay, IGAD, African Union, Arab League, OIC da ama Ururka Islaamka, dalalka deriska ah iyo kuwa caalamkaba inay sii wadaan siina xoojiyaan taageeridda ay siinayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu si weyn ula shaqeyno si gargaarkoodu uu noqdo mid wax ku ool ah ummadda Soomaaliyeed waxtara. Ugu dambeyntii, mar labaad ayaan idiin mahadcelinayaa, mudane marweyne iyo mudanayaal. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa hadalkii yaraa. Waa mahadsantahay.